Daryeelka waalidku waa guul aan dhammaad lahayn. Aynu isla eegna dadcaanka caalamka oo karaamuhu iyo waalidkooda kadibna gaadhay figta sare ee nolosha. Bulshada caalamku waxay la dhacsan yihiin jacaylka waalida ah ee Cristiano Ronaldo u hayo hooyadii. Xiddiga kubadda cagta ayaa sameeyey dhacdooyin isdaba joog ahaa oo uu ku kasbaday indhaha bulshada. Gabadhii uu xidhiidhka la lahaan jiray wixii ka horreeyey 2015-kii oo la odhan jiray Irina Shayk ayaa diiday qaabka Cristiano hooyadii ay ula socoto goor walba, balse xiddigan ayaa xidhiidhka u jaray. Waxa uu hooyadii ka diiday inay guri kale ku noolaato, isagoo siiyey qayb ka mida guriga uu degan yahay, mana raba inay agtiisa ka fogaato, isagoo u kaxaysta meel walba oo uu ka degayo in ka badan inta uu kaxaysta saaxiibaddii. Salman Khan waa jilaaga u dhashay waddanka Hindiya. Waalidkiisa waxa uu ka diiday inay guri kale ku noolaadaan, isagoo si wada jir ah u dejiyey guri dhammaantoodba ay ku wada noolaadaan. Wuxuuna xoogga saaray inay gurigiisa ka taliyaan aabbihii iyo walaalihiis, isagoo kor u qaaday xidhiirka qoyskiisa. Shakira waa fanaanad carabiyada asalkeedu, balse degan dalka Maraykanka. Waxaa la daawaday muuqaal ay aabbaheed lugaha u duugayso marna ay shuminayso. Shakira ayaa garatay jacaylka ay u qabto aabbaheed, iyadoo siisay goob uu iyada kula noolaado. Si joogtaana waxay uga warhaysaa caafimaadkiisa maadaama uu yahay qof da'a. Jacaylka waalidku waddamada reer galbeedka kama aha mid sidaa usii ballaadhan, waxayna la yaabaan qofka waalidkiisa karaameeya. Kooxdan caanka ah ee xidhiirka joogtada ah la leh waalidkooda waxay noqdeen xiddiga la xiiseeyo oo magacooda aanu dhulka taaban, waana ducada ay ka shaqaysteen waalidkooda.
Allow deeqdaadayo daryeelka naxariista liyo ducada waalid hayga qadin.